Sanadka 2019 dowladda Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay. Golaha wasiiradu wuxuu leeyahay afar guddi ayuu u qeybsan yahay, oo ah maaragtay guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Marka afartaa guddiba qorshena dowladdani waxay kaloo leedahay qorshe oo ay afartaa ku wajahayso. Isla markaana wasiir kasta wuxuu leeyahay qorshe aan ugu magac darnay tubaha, oo yoolal la higsanayo oo bilo ah oo 3 biloodla ah oo 6 biloodla ah leh ayaanu leenahay. Marka sanadkan wax aada u badan ayaa dowladda Soomaaliyeed u qabsoomay oo xoog leh. For example, haddaan soo qaado dhinaca security-ga aad sheegtay, wax weyn baa noo qabsoomay. Runtii waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamada Soomaaliyeed reform ku sameyno, inaanu u sameyno biometric oo la diwaan geliyo, oo maanta aanu naqaano tirada ciidamada aanu haysano iyo mid waliba meesha uu ku sugan yahay, oo maanta aanu naqaano mid walba askariga profilkiisa ama datadiisa aanu hayno noo save garaysan tahay, oo uu ku jiro nooca dhiiggiisa, haddii wax gaadhaan aan loo baahan doonin in dhiig laga qaado oo la fiiriyo. Marka system horumarsan oo aada u horumarsan oo aan dhihi karo wadamo badan oo Afrikaan ah oo aan iyagu sideedoo kale burburin ka horumarsan, reform noocaas aanu wadnaa. Tababar ayaa fiican baa la siiyey. Waan ammaanayaa runtii ciidamada AMISOM iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay ee tababarkaas ciidamada iyada siiyey. Ciidamadeedu maanta e payment weeye, waxay lacagtooda ku qaadanayaan si electronic ah ayay accountigiisa iyo mobilkiisa ugu dhacaysaa, meesha uu joogana familigiisa uga maamuli karaya. Marka guulo aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay xagga soo celinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Guulo fiican baanu ka gaadhnay, magaalooyin badan baanu xoreynay. Waxoo dhan waxaa noogu weyn waxaanu soo celinay moralka dadka, ku kalsoonaanta ciidamada iyo ciidamada moralkooda oo ay ku kalsoon yihiin dowladooda, ay dareemeen dowladoodu. Waad og tahay budgetka 2020 cidda qura ee wax loogu daray waa iyaga, 70% ayaa mushaharkooda la badiyey. Ma jiro xafiis kale oo wax loogu daray. Wixii yaraa ee aanu isna waa idiin soo kordhayaan, 100% ayaanu ciidamada siinay. Marka magaalooyin badan bay xoreeyeen. Hadda Shabaabkii way baacsanayaan, meel galaan bay leeyihiin, almost way baabiyeen Xamar almost. Shabaab hadda history weeye waa la dhihi karaa mar dhow in Shabaab Xamar wax ka geysan karo, cid ku dili karo, qof muhiima oo Soomaaliyeed ku dili karo. Marka guul aan la qiyaasi karayn oo runtii sidii aanu xataa annaka iyo wakiilada beesha caalamkuba expect garaynayni ka weyn ayaanu gaarnay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha contributorska ee noogu deeqay ciidamada iyo intii kale African Unionka had iyo jeer hilyaho nala garab taagan. Waxaanu u mahad celinayaa dowladaha kale oo ugu horeyso dowladda Maraykanka, oo runtii xagga duqeynta cirka iyo dowlado kale oo European Unionka ah ayaanu aada ugu mahad celinaynaa. Adduunka waxaan u sheegayaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd inay ku dhowdahay inaan guuleysano, oo hadda Soomaaliya oo ciidamadooda geesiyada ay yihiin la yaqaano, tababarkaa la siiyey hadda la yaqaano, ay mar dhow qeyb ka noqon doonaan in Afrikada kale haddii meel dhibaata ka dhacdo ay u gurmadaan oo hawl la yaqaan ka qabtaan, oo aanu u celino sidii naloo ku soo gurmaday aanu anaku u celino hadda adduunka iyo Africa positionkii noo galeen oo kale u galo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya isku filnaato. Haddaan kuu soo qaado, annakaa isku filan marka laga reebo dowladaha walaalaha caawiya. Deyn ma qaadano, zero weeye in budget aanu ama qof ka qaadanay Soomaaliyeed ama cid dowlad ka amahno. Dalka wax deyna maanu gelin. Wixii nala siiyey ee dowladaha saaxiibka na siiyeen waa uga mahad celinaynaa, budgetka way noogu jiraan. Inta kalena waxaanu anagu soo saarano keliyaan ku soconnaa. Qof kasta oo dowladda u shaqeeya mushahaar ayuu helaa, inta udhexaysa 25-ka ilaa 30-ka ayuu mushaharkiisa helaa, oo mushahaar weliba badan meelaha qaarkood marka la barbar dhigo, wadamo badan oo degan marka la barbar dhigo, mushahaar badan weeye. Annaka shaqaalaha iyagu qaarkood $1000 iyo ka badan bay qaataan, madaxda dowladdu lacag bay qaataan. Waa lacag runtii meelo badan oo marka la barbar dhigo Itoobiyada noogu dhowe ay kamid tahay aad aanu uga badannahay mushaharka ay qaataan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya. Marka Wax badan baanu gaadhnay. Waad ogtahay, hay'adaha adduunka oo dhan baa aada u ammaana. Dhaqaalaha waxaanu ka samaynay horumar aan iyo reform aan la qiyaasi karin. Waxaanu leenahay system maaliyadeed oo aada u horumarsan, oo sidaan kuu sheegay haddana wadamo badan oo Afrikaana ka horumarsan ayaanu leenahay, oo tusaale ay naga qaataan. Waxay tusaale u qaataan oo maalin kasta wasaaradda maaliyadda weydiiyaan qaabka ay SMB-ga u buuxiyeen, yacni benchmarkika inaad dhaqaalahaaga, systemkaaga qurxiso, mid international standard uu noqdo. Soomaaliya hadda wadamo badan ba ay wasaaradda maaliyadda u dirtaa khuburo oo ay kala talisaa inay siday systemkooda maaliyadda u hagaajin lahaayeen. Waxaan ku guuleysanay inaanu qof kasta sidii ciidamadii oo kale e payment lagu siiyo, oo waddanka iyagu hadda nidaam transparency uu ku socdo. Systemka noo dhismay ayaa muhiima. Markii hore sanadka 2000 bilowgiisii wasaarado badan baa lacag qaadi jiray. Hadda ma jirto. Shilin kasta oo dowladda soo galo, meel ka soo galo, wasaaradda maaliyadda oo kale baa taaban karta, si transparency oo fair ah oo aada u qurux badan oo adduunka iyo Soomaaliduba ammaantayna way ku bixiyaan. Marka laga fiiriyo systemka, marka laga fiiriyo sidaanu isu bixinay, dhaqaalaha iyagu inta uu korayo dal ahaan 3.8 iyo wax lamida ayuu koraya. Waxaanu doonaynaa sida wadamada hadda aadka u fiican inaanu 7, 8, 9, 10 gaadhsiino sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaa hawl weyn laga qabtay si dalku maalgashi u helo in deyn cafiska ayaa dowladdu xoog badan gelisay. Waxaanu rajaynaynaa end of February in deynta laga cafiyo Soomaaliya, deedna maalgashi badan uu yimaado, dalku dib u dhismo, quruxdiisii iyo nolosha bulshadu ay soo noqoto, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo hesho, amnigu intan aan hadda kuu sheegay kasii fiicnaado. Marka waxaan ku dhihi karaa dalku wuxuu tallaabsanayaa tallaabo aada u weyn ayuu tallaabsanayaa marka dhinac kasta laga fiiriyo, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda oo aanu hadda ku jirno sidii ay isula qabsan lahaayeen nidaamka federalismka aanu qaadanay, federal member state system ahaan, maaliyad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, oo hawl weyna laakiin meel gebagabaa maraysa marka dhinaca wasaaradaha laga fiiriyo qaabkay wada shaqeynay. Sidaasoo kale reform ka socdaa, wax weyn ka socdaa. Block wasiiraa ayaa halkaa fadhiya oo si guudna waajibaad u leh, si gaargaarana waajibaad cayiman oo wakhtiyaysan u leh. Marka wasaarad kasta waxay lahayd in ka badan 160, 150 shaqo oo muhiima oo horumar ah oo lagu cabiro inay dhameeyaan. Had iyo jeer marka uu sanadku dhamaado waxaanu galnaa retreat ama waxaanu galnaa bambax waxaanu naqaano, oo wasiir kasta lagu xisaabayo hadduu 150 lahaa, hadduu 200 oo miles uu lahaa howlood, activities waxtar ah wixii uu ka qabtay. Marka wasiirada oo dhan waa above 80, 90 ayay qabteen. Marka dee arrimaha bulshada waxaan la koobi karin baa ka socda. Sida ciidamada oo kale, budgetka iyagu meeshuu ugu badan yahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, meelaha wax lagu daray sanadkii 2018, 2019ka ayay kamid tahay. For example, wasaaradda waxbarashada oo kale iskuullaa la dhisaa hadda, iskuullo bilaasha baa jira oo dowladdu leedahay. Waxbarashada tayadeedii hawl weyn baa laga hayaa, jaamacadaha tayadoodii hawl weyn baa laga hayaa. Caafimaadka waad ogtahay cusbitaallo ayay dowladdu la wareegtay, oo mid kamida markii lala wareegay 3 bilood kadib 47,000 oo qof adeeg free ah siiyey. Cusbitaalka Banaadir shaqo fiican ka socoto, nadiif laga dhigay dhulkii wasakda ahaan jiray oo hadda aad iyo aada u fiican. Bangiga dhiigga ayaanu hadda dhow furnay oo aanu filaynaa ciidamadayada iyo dadkayaga inaanu dhiig ugu kaydino. Dhammaan gobolada iyo federal member stateka caasimadahooda cusbitaaladooda dib baa loo fiiriyey. Wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadu reform fiican bay shaqaalaha ku samaysay, systemkooda ay horumarisay, ka ciidanka oo kale ama ka horeeya ka dhigtay. Yacni meel kasta dalku wuxuu ka sameynaya horumar laxaali leh ayuu ka sameynaya. Meelaha annaka targetka nooca siyaasiyana waa inaanu amniga horumarino, waxaanu helno culayska ku saarno, iyo inaanu arrimaha bulshada iyo adeega bulshadu Soomaaliyeed naga sugayso aanu horumarino. Labadaa meelood baa yool noo ah, target noo ah, wax badanna aanu ka qabana, iyadoo aanaan ilaaweyn kuwa kale ee uu ka mid yahay siyaasadda in la dejiyo oo ay siyaasad degan dalkana yeesho iyo nidaam laysku ogyahay. Waxaan leenahay wax la dhaho golo la dhaho siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa magacaa loogu bixiyey inay wakiilo ku yeeshaan waxaan la dhaho saamileyda siyaasaddu, inay wakiilo ku yeeshaan ayaa inclusive politics loogu bixiyey. Waxaa ka qayb gala wasiirada siyaasadda ku shaqada leh, ay kamid tahay wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda dastuurku ka mid tahay, wasaaradda arrimaha dibaddu ka mid yahay, wasaaradaha politically anigu annaku aan ku jirno aan ka qayb gali karno, wasaaradda warfaafinta. Marka si dalkani siyaasad degan iyo shuruuc degan uu yeelan laha, had iyo jeer dowladdeedu waxay qorshaha culays ka saartaa in dalku system aada u horumarsan yeelato u yeesho oo ka adduunka ugu fiican. Maanta haddaanu fursad dib u dhis dalka yaga aanu haysano, in ka ugu fiican aanu soo qaadano, adduunka ugu fiican aanu idhaahno maanta aynu marka waa hadhnee aynu xoog u tallaabsano. Marka system kastoo aan samaynayno, shuruuc kastoo aan samaynayno, waa kuwa ugu dambeeya adduunka weeye. Marka shuruucda aan samaynayno xagga doorashooyinka iyo xagga dastuurka iyo xagga xisbiyadu waa horumarsan yihiin. Waxaanu doonaynaa inaanu khibraddii aanu ka helnay wixii dalkayga ku burburay, khibraddii aanu ka helnay muddadii aanu burbursanayn, tababaradana la siinaye, wadamada laysu kaaya barbar dhigaye, aqoontii aanu ka helnay inaanu ku dabaqno, ta ugu dambaysa qaadano oo ugu fiican inaanu qaadano ayaanu uu qorshahayagu yahay. Marka dastuurka oo kale, inkastuu daahay oo sanooyin badan socday, runtii wax fiican baa ka socda. Ummaddu inay isafgarato, heshiis bulsho weeye, dastuur Soomaaliyeed oo dadkoo dhan u cuntamaya oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegaya oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo lagu qanacsan yahay ayaa noo socda. Weli ma dhammaan, laakiin cutubyo badan oo kamidii intii badnayd way dhammaatay. Wixii dhimana hawl fiican ayaa laga hayaa. Sidoo kale waad ogtahay baarlamaanku maalmahan oo dhan sharciga doorashooyinka ayay ka doodayeen. Dabcan ma dhihi karno hadda 100% baan dhamayn karnaa ama meesha aan rabno, laakiin sharci base weyn leh oo maantana ka jawaabaya, berrina noqonaya ka ugu fiican marka aanu xisbiyada iyo nidaamka dimuqraadiga aan u soconnaa uu noo xoogeysto ayay samaynayaan. Sharciga xisbiyada already waa la ansixiyey oo horaa loo ansixiyey. Markaas doorashooyinka waa taan kuu sheegay, xisbiyaa jira. Adigu xisbiyo ma dhihi karo, weli lama aqoonsan, xisbi looma aqoonsan, laakiin ururo siyaasadeed oo u socda inay xisbi noqdaan ayaa jira. Marka iyadana hawl weyn baa ka socota, waxaana dareenka dowladda uu yahay, shacabka Soomaaliyeed aanu ku matelaynaa uu yahay inaanu samayno nidaam doorasho, nidaam siyaasadeed oo degan oo mar dambe dalka yagu aanu wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin. Inkastoo weli bulshada Soomaaliyeed qabyaaladda iyo waxyaalo ay shakiga dowladnimada systemkeeda in dad lagu dhibo laga qabo uu weli uu wax ka jiraan ama dee dadku ku soo dhibaatooday, haddana waxaanu isku dayaynaa inaanu taas ka saarno, bulshada ka saarno, oo aanu runtii dalka Soomaaliya ka dhigno dal tusaale u noqon kara Africa iyo adduunka meelo ka mid a.